Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Macadka Yaqiin Research Institute ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday ka qalinjabisay maxadkaasi. Wariyii telefishinka Sky Cable TV ee magaalada Burco, Siciid Cismaan Xaalays, ayaa lagu xidhay magaaladaasi. Maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland ayaa dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay, Alla u naxariistee, taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Cabdi Cali Nuur. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Macadka Yaqiin Research Institute ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday ka qalinjabisay maxadkaasi. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee maxadka Yaqiin Research and Science Institute, taasi oo loo qabtay 30 arday oo dhammaystay culuumta cilmi baadhista, research methods and data analysis. Munaasabadda qalinjabinta dufcadda koowaad ee ardayda Yaqiin Research and Science Institute oo ahayd mid si meeqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay, kana dhacday hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta maxadka Yaqiin Research and Science Institute, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaar ka mid a laamaha dowladda, jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda qalinjabintan iyo ujeeddada loo aasaasay maxadka Yaqiin, aasaasaha iyo guddoomiyaha maxadka Yaqiin Research and Science Institute, Brofeser Cabdikariin Daahir Taani.
Kolley waxay noo tahay farxad, raynrayn iyo badhaadhe inaynu soo gaadhno ee gundhiga tacabkii waxbarasho ee dheeraa ee aad ku soo jirteen muddadii 3da bilood ahayd ee aad baranayseen culumta cilmi baadhista. Culumta cilmi baadhista ead soo qaadateen oo ah run ahaantii cilmi khaas ah ama qariiba ama aan horay aynaan u qaadan jirin mixnadaheenna waxbarasho, oo aynaan si gaara ugu takhasusi jirin amba aynaan si gaara xoogga u saari jirin. Marka maanta waxaan leeyahay farxaddeeday leedahay, qiimaheeday leedahay, sharafteeday leedahay, ee fadligeeday leedahay. Marka hore marti sharafta koowaad iyo dadka la maamuusayo iyo ardayda la hambalyeynaya waxa weeyaan ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaye ee nasiib u siiyey ee u oggolaaday inay ahaadaan dufcaddii koowaad ee ka baxda maxadka cilmi baadhista, daraasaadka iyo sayniska ee Yaqiin Research and Science Institute. Waxaan jecelahay markaa inay dhahdo hambalyo, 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 hambalyo. Inaad u sacabaysaan ardaydana waxay u kordhinaysaa dhiiranaantooda. Run ahaantii muhiimadda iyo meesha loo socdaa waxa weeyaan waa geedi dheer. Anigoo magacaygu yahay Professor Doctor Cabdikariim Taani, ahna aasaasaha maxadka Alyaqiin Research and Science Institute, waxaa guul iyo sharaf ii ah inaan maanta u taaganahay dufcaddii koowaad oo ka baxda maxadka, insha Allahu tacaalaye, inaan maamuuso, inaan munaasabad dooda kala qayb galo, inaynu u diyaarinno qualificationska ay ku guulaysteen oo certificate, inaan hambaliyeeyo oo aan dhiirigeliyo xirfadda ay khaaska u yihiin ee ah research methods and data analysis. Haddii aan si kooban kooban waxa uga idhaahdo institute-ka Alyaqiin iyo culumta ay ardaydani qaateen iyo hadafka aan leenahay iyo driving mottoga aan leenahay iyo meesha aan u soconno iyo doorka institute-ka uu leeyahay iyo faahfaahin la xidhiidha institute-ka, Alyaqiin Research and Science Institute waa midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee aynu ka bilowno deegaankeenna amba geyigeenna, kaasoo aynu ugu talagalnay inaynu ku tayayno waxbarashadeenna si guud, si gaarna aynu kor ugu qaadno culumta cilmi baadhista. Waxaan dhammaanteen ka dharagsannahay amba aynu ognahay in ilaa iyo 5000, 4000 oo arday sanad walba jaamacadaha ay nooga soo baxaan, ama ha noqdeen undergraduate ama ha noqdeen post graduate. Kadib marka aan u kuurgalay ee aan u fiirsaday Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin in kor loo qaado wacdigooda iyo fahamkoodu inuu ka mid yahay researchka ayaa waxaanu yaqleelnay Maxadka Alyaqiin.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, hambalyana u diray ardayda qalinjebinaysay, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha iyo qaar ka mid a ardayda qalin bedelanaysay.
Waxaan leeyahay ardayda iyo maamulkaba, gaar ahaan founderka iyo guddoomiyaha macadka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sideedaba in waxbarashada researchku iyo howlgalkeedu ma aha hawl sahlan, ma aha, waayo markaad research la samaynayo ama la baranayaba wuxuu kaaga baahan yahay fahan, wuxuu kaaga baahan yahay dadaal, wuxuu kaaga baahan yahay energy oo ardayga iyo lecturerka ama macallinkuba uu geliyo. In research la sameeyo waxay kaaga baahan tahay dadaal, dadaalkaasoo ugu horeeyo qofku marka horeba inuu isagu research fara badan uu akhriyo, kadibna uu la yimaado awooddiisii isaguna uu ku curinayay kiisa. Cabdikariim Daahir Maxamuud waan ku ogaa kartidaa tu aan weliba u leeyahay historically qof ka madho dhaliya weeyaan. Ardayda, bilow baad maraysaan maanta. Waxaa laydinka baahan yahay si aanbaqaadka culumta laydiin soo gudbiyey. Researchkuna wuxuu ka mid yahay maanta waxyaabaha dalkeenu uu ugu baahida badan yahay.
Xafladdan bilan ee lagu maamuusayo qalinjebintii ugu horreysay ee Yaqiin Institute, maalin dhaweyd bayd maalintuu Cabdikariin igu wargelinaya uu lahaa macad noocaasa baan ayaanu aasaasnay. Runtii maalintii uu aasaasay waan soo dhaweynay oo meelihii uu ka howlgalay hadafkiisa uu ka shaaciyey ayay ka mid ahayd, ayuu ka mid ahaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI. Maanta aan u joogno batchkii ugu horreeyey oo tababarkii ugu horreeyey ka qaatay, ka qalinjebinaya, macadkaa ku soo biiray sectorka waxbarashadana waan soo dhaweynayaa. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Cabdikariin iyo macadkana waxaan leeyahay waa idin soo dhaweyneynaa sidii aan horeba idinku soo dhaweynay. Runtii cilmigu ma dhammaado, cilmiyaduna dee way kala duwan yihiinoo qaar hore wax looga baran jiray iyo kuwo cusuba waa jira. Cilmiga cilmi baadhistu waxoogay in laga taataabta mooyaane cilmiyada aadka inoogu yar ayuu ku jiraa, oo waad aragteen oo waxaa laga yaabaa in go'aamadeenna, haddii aynu nahay shakhsiyaad, haddii aynu nahay ganacsade ama sharikaad ama dowlad ahaanba, way nagu yar tahay in decisionskeenna ama go'aamadeenna aynu ku salayno cilmi baadhis aynu samaynay iyo xog inoo soo baxay. Caalamkuna dee waad arkaysaan oo halka lagu sii saqayo waad ogtiin iyo halka loo socdo. Marka cilmi baadhista in xoogga la saaro aad baan yaan u bogaadinaynaa. Ardayda ka baxdayna waxaan leenahay cilmiga Allah idinku anfaco, idinkuna inaad ku dhaqantaan oo nafihiinna iyo shirkadaha aad u shaqo tegi doontaan iyo xafiisyada u shaqo tegi doontaan baad ugu shaqaysaan.
Researchku horumarka markay timaado dabcan waa waxa ugu weyn ee horumarka lagu gaadho. Sideedabana horumarka iyo aqoontu ma kala maarmaan, waa laba shay oo isku xidhan. Meesha ay aqoon taallo ayuu horumar yaallaa. Isku mid maaha maanta guri awlaadda ka soo kacaysa ay waxbaratay iyo guri awlaadda ka soo kacaysa aanay waxba baran. That's why bay ay muhiim u tahay inaynu dhiirigelino dhalinyarta waxbarashadooda dhinac kasto ay ahaato, amaba digrii iyo howlaha kala noqoto, amaba brograamada aadka loogu baahan yahay ee uu macadkan Yaqiin soo agaasimay ha noqoto. Dabcan dhalinyartuna waa driving forceka horumarka, oo maalin dhaweyd, Khamiistii dhaweyd, waxaynu xusaynay maalinka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, welibana khaasatan ee dhalinyartii Ufona waynu xusaynay. Waxa ay dee role ka soo ciyaareen in aynu jamhuuriyaddan maanta aynu nabaddeeda ku nimcaysanayno inay dhidibada u taagaan. Innaguna haddeerta maanta haddaynu dhalinyarta iminka taaganahay, muhiimadda koowaadayna laga rabaa waxa weeyaan cilmiga aynu barannay inaan lala fadhiisane ummadda Ilaahay, Jamhuuriyadda Somaliland wax loogu qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aynu hambaliyano ardayda xaggan ka qalin jebinaysa maanta, oo welibana fursad innaga noo tahay haddaan nahay martishafta ka soo qayb gashay inaynu dufcaddii koowaad maanta xaggan la joogno.
Dufcado badanna insha Allah waanu la joogi doonaa. Machadka Yaqiin Research Institute-na aad baanu u garab istaagana haddaan nahay jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta qayb ka ahaado waxyaalo wasaaradda himiladeeda ka mid ah in muwaadiniinta mid ka midii uu ikhtiraaco oo runtii ah in meel cilmi baadhisa in la sameeyo. Waan ku bogaadinayaa aqoon-yahan Professor Tani shaqada wanaagsan ee waddanka kusoo kordhiyey, aad baan ugu bogaadinayaa. Runtii wasaarad ahaan waxaan wadnaa qorshe aan doonayno inaan ugu sameyno data center aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybi ka noqonayso haddii Ilaahay in qayb articleskii iyo publicationskii loo sameeyo, la dhiirigeliyo in Alyaqiin oo kale la sameeyo. Waxaan odhan karaa oon diyaarna u nahay inaynu dhiirigelino Professor Tani sidan uu fikirayo. Cid kasta oo u fikiraysa waan dhiirigelinaynaa, abaalmarina uu leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, oo waa ku abaalmarinaynaa shaqada wanaagsan uu qabtay. Ardayda halkan joogtana waxaan leeyahay waan idinku bogaadinayaa dadaalkaad samayseen. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, ha idinka yeelo arday waddankooda ku anfaca. Waad barateen maanta, laba qodob baan idinka sugayaa: inay idinku dadka sii bartaan waa kow, inaad Alyaqiin ka sii mid noqotaan oo sidaa voluntary-ga wax laydinku baray idinkuna aada voluntary ula sii shaqaysaan. Keliya waxaa u samayn kartaan waa inaad qayb ka ahaataan marketingka. 30 qof baa tiin, qof kastaa saddex qof ha keeno ama shan qof ha keeno. Simply dee waad maamulkiina waad caawiseen, waddankiibaa caawiseen, aqoontiiba kor u qaadeen. Intaasoo keliya ayaa ajarba idin aydan qaadi karaynba, ajarka lagama dharge, laakiin halkaasoo ka bilaabi kartaan. Ardayda waxaan leeyahay dadaalka halka ka sii wada. Jaamacad wasaarad ahaana waanu idin dhiirigelinaynaa idinka iyo Alyaqiinba, annagoo idinka soo qaadano bahda iyo Alyaqiin, ardayda iyo maamulkeedaba garabkiinaanu taagannahay ka wasaarad ahaan, ka wasaarad waxbarasho ahaan, ka wasiir ahaan. Dadaalka halka ka sii wada, aqoontana halkaa ka sii wada. Waxay ku xigay halkaynu isku arki doonaa data centerka markaanu samayno inaanu aragno publicationskii ardayday aada samayseen.
Wariyihii telefishinka Sky Cable TV ee magaalada Burco, Ciid Cismaan Xaalays, ayaa lagu xidhay magaaladaasi. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariyey wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Agaasimaha telefishinka Sky Cable ee gobolada bariga Somaliland, weriye Siciid Cismaan Xaalays, ayaa la xidhay kadib markii su'aalo weydiiyey badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taasi oo keentay xadhiggiisa. Weriye Siciid Xaalays ayaa weydiiyey badhasaabka su'aalo la xidhiidha ciidamada madaniga ah ee gobolada bariga Somaliland. Badhasaabka ayaana su-aashaasi ka gaabsaday, iyadoona xabsiga loo taxaabay weriye Siciid Xaalays.
Maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland ayaa dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay Alla u naxariistee taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Cabdi Cali Nuur.
Maxkamadda sare ciidamada qaranka waxaa u caddaatay in taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii labaad 2025-ka, intii uu noolaa marxuumka Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, uu kula kulmay saldhigga dhexdiisa racfaanlaha koobaad, waa Maxamuud Cali Nuure, racfaanlaha koobaad, wakhti shaqada lagu jiro oo uu xidhnaa macawis uu xidhan yahay racfaanlaha koobaad, oo uu taliyuhu ku yidhi: "Waar maxaad macawista kuu xidhay iyada oo la shaqaynayo?" Su-aashaa weydiiyey, su-aashaasi weydiiyey. Kadibna racfaanlaha koobaad waxa uu ku sameeyey taliyihii amar diido. Kadib markii uu yidhi digtoonow laba jeer ee uu diiday, ayuu yidhi: "Waad xidhan tahay." Ugu jawaabay in la xidho isagoo uu la socdo arasaynka saldhigu. Racfaanluhu wuxuu ugu jawaabay, waa marxuum Cabdi Cali Nuure intii uu noolaa: "Waad eedi doontaa xadhigayga ee maad ka daysid," isagoo hanjabaya.
Isagoo hanjabaya, maad ka daysid sidaa. Mar labaadna waxa uu yidhi, muddo yaroo kooban ayaad ahaan doontaa gaashaanlaha xukuma saldhiggan, isaga oo ku gafay qodobka 200 ee xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda. Waa tahdiid oo ah tahdiid culus. Haddana mar saddexaad, isagoo oo sita tooreydii dirayskii oo dhammaystiran, ayaa uu si sharci darro ah ugu galay qolkii uu marxuumku hurday, waa intii uu noolaaye. Waxaanu ku gafay wakhtigaana qodobka 470, oo waxa weeye guriga marka la gelay idan baa loo helaaday, waa sifa sharci darro ah ayuu gurigii uu hurtay ugu galay. Kadibna waxa uu si badheedha oo foolxun u fuliyey falkii uu ballanta ku qaaday oo ahaa dilka. Waxaanu tooraydii dhuunta kaga dhuftay egas Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur, halkaasina qudha uu kaga jaray. Kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, isagoo falkii dilkaa markuu fuliyey haddana wuxuu isku dayey inuu baxsado, wuxuuna orday ilaa iyo 1 kilomitir iyo badh, isagoo leh falkii dilkaa fuliyey inuu baxsadana haddana isku dayey. Si xooga ayaana lagu soo qabtay, isagoo weliba hanjabaya ayaa si xooga lagu soo qabtay. Qodobka 10aad, maxkamadda sare markay aragtay qodobka 16aad, 19aad, 45aad, 170, 200 ee xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda. Maxkamadda sare markay aragtay qodobka 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 ee xeerka habka ciqaabta. Marka ay dhegaysatay difaacii iyo asbaabtii iyo doodii qareennada racfaanlayaasha. Maxkamadda sare marka ay dhegaysatay difaacii iyo doodii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Maxkamadda sare markay dhegaysatay codsigii racfaanlayaasha, waxa ay soo saartay xukunkan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ciidamada qalabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukun maxkamadda sare ee ciidanka qaranka. Maxkamadda sare waxay ayiday oo raacday xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, kuna soo xukuntay dembiile egas saddexalufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir ah, kaasoo si badheedh ah toorey ugu dilay marxuum Gaashaanle Cali Nuur Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, ahaana taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Waxaanu u dhacay dilkaasi 18-kii bishii labaad abbaaro 1:55 duhurnimo. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile egas Bool saddexalufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah oo sharaf darro ah, weliba dil sharaf darro ah oo toogasho ah bay ku xukuntay, iyadoo u cuskatay qodobka 195 xeerka ciqaabta, qodobka 125 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada nabadda oo lala akhriyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 19aad xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta ciidamada oo ah dil aan sharaf lahayn in loo togto, iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dembiilaha labaad ee egas Bool Dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadre Cali, da'diisu 22 jir ah, kaasoo oo gacansiin iyo caawin baxsasho siiyey dembiilaha koowaad waa Maxamuud Cali Nuure, waxay maxkamadda sare ku xukuntay 12 sano oo ah xabsi ciidan, waxaanay u cuskatay qodobka 298 ee xeerka ciqaabta guud, waxay kaga xukuntay 5 sano. Qodobka 306 waxay kaga xukuntay oo ah kaalmayn baxsasho, waxay kaga xukuntay 4 sano. Halkaasi waa 9 sannadood. Waxaa kaloo ay ku cuslaysay qodobka 118 faqradiisa koowaad oo sheegaya saddex meeloodoo meel ahaan marka sagaal loo qaybiyo tree, saddex loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Saddex sannadood oo kale ugu kordhaya. Halkaas sugeynta xabsigu wuxuu noqonayaa 12 sano oo xadhig ciidan ah. Xadhiggaasi waxaa looga soo bilaabaya 18-kii bishii labaad 2025-ka, waxaana lagu dhawaaqay xukunkan maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii labaad 2005 taariikhda miilaadiga oo waafaqsan 26-ka bisha sideedaad ee 1446 ee hijriyada.
Wabilaahi towfiiq, maxkamadduna waa inoo xidhan.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen xarunta dhexe iska kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warka war lamida, dhammaanta iyo waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.